Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ummadda islaamka ah oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Lafta Gareen ahaa ee reer Koonfur Galbeed, madaxweynihii Koonfur Galbeed afkuu furta. Wuxuu qarinayay oo dhan bannaankuu keenay. Markii isagii lagu dayay, markii isagii lagu soo kilkiliyey, yaa markii isagii lagu soo jeestay ayuu afka furtay. Balse inuu mar hore ka fekeray ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaqaanaaye, inuu mar hore ka fekero ayay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqadiisa iyo jilaafadiisa cid aan aqoon ma laha. Marka inaad ka fekertay ahayd, maxaan ku idhahdaa, Lafta Gareenow, mar hore inaad iska moosto biyahan intaanay ku soo gaarin daadadkan bay ahayd, laakiin ma aad samaynin. Laakiin haddana Ilaahay baa kaa samata bixiyey. Dadka reer Koonfur Galbeed waa dad caqli u saaxiib ah, waa dad hiil leh, waa dad isku xiran. Wax yar oo aan micno lahayn ma ahana intooda badan. Dadka Geegi Mariidi waa dad aan aqaano, aad u aqaano. Waa dad tugada ah, dad isku xiran weeye, waa dad maalintay dhiida gaarto isgarab istaaga weeye, isu hiiliyo weeyaan dadka reer Geegi Mariidi. Ani kase ma fahanteen? Marka waxaa weeye afkuu furtay, wuxuu qarinaya oo dhan buu sheegay. Wuxuu yidhi aniga iyo Qoorqoor Dhuusamareeb baan tugu yiri. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa joogay, waa ku wada hadalay. Waxaanu niri aniga iyo Qoorqoor doorashaan qabsanaynaa. Wuxuu yidhi maya, suga, waxbaan idiin ogahay. Waa la munaafiqadeeyey. Halkaas maxaa ka muuqda? Munaafaqad weynaatay. Marka suga, marwalba dib suu noogu dhigaayay. Dee maantu ku keenkeen, wuu ku biyo keenay. Dee hadda wuxuu is yidhi haddeeraad ka adag tahaye, maxaan ku idhaahdaa, madaxweyne haysta, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waqti haysta ma aha, waqtiga wuu ka dhammaaday. Qoorqoor iyo maxaan ku idhaahdaa Lafta Gareen kusoo jeesu is yiri. Marka hadda waxaa la weeraray waxaa weeye Koonfur Galbeed. Awal hore waxaa loo weeraray Puntland oo waa kii lahaa 24 saac gudaheeday ku burburaysa. Ilaahayse ma oran. Dadka reer Puntland oo ayaga laftirkooda caqliga u saaxiibka ah ayaa ka biyo diiday, ayaa diiday, ayaa ka hor yimi, ayaa ganafka ku dhuftay wixii uu watay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan. Waxaa ku xigay Jubbaland. Jubbaland weerar buu iyadana ku qaaday, ciidamo u diray iyada, waaba la weerarayba, xabaddaa dhacday, waa layska soo celiyey. Xasan iyo wuxuu watay waa lasoo eriyey. Marka hadda waa Koonfur Galbeed wey. Maanta Koonfur Galbeed ayuu taagan yahay weerarku. Waxaan ku qosay, wuxuu yiri dibigii caddaa buu yiri, Dani iyo Puntland weeyuu yiri dibigii caddaa. Wuxuu yidhi kan waana lagu soo raacayaa, waa cad yahay, waa la arkayaa, ay aan cunno. In la cunaa la rabay, halkaasuu maray, waa iska tegi. Dibiga guduudnaabaa ku soo xigay. Kan waa guduudan yaho, dhiig buu u egyahay, waana lagu soo raacayaa, aan cunno. Kaasna halkaasuu maruu yiri. Dibigii madoobaa oo aniga ah buu yiri ayaa soo haruu yiri. Maantay marka waxay rabaanuu yiri aan cunna isleeyihiin, laakiin ma dhacaysuu yiri, ima cuni kartaan buu yiri. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin dalkiisi iyo deegaankiisi iyo gurigiisi jooga ayaan ahay, dadkaygana iskuma diraysid. Xasan Sheekh Maxamuudow, isku diri maysaan, iska horkeeni maysaan. Intuu dhulkayga dhiig iyo dadkayga isku dirtaan dhiig lagu daadin maayuu yiri. Dadkaygibaa hadhow isdilay la oran maayo, ma jirtuu yiri, waa kaa diiduu yiri. Marka wuxuu yidhi haddii aniga maanta kan madow aniga ah lay cunuu yiri, beri waxaa ku xiguu yiri kan jaalaha ah oo ah Galmudug iyo Qoorqoor iyadana waa la sugaayu yiri, taasaa ku xigtuu yiri. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda waa runtiis, cid uu xeerinayo iyo cid uu kala jecel yahay iyo Soomaaliba uusan kala jeclayn, walaa beesha uu ka dhashuusan kala jeclayn, walaa wadan buusan kala jeclayn. Waxaa daacad ka ah inuu wadanka boobaayo ayaa daacad ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud wadanka wuu ka shaqaystaa. Labada jeer uu yimiba, waagi horuba roonaa, labada jeer uu yimiba, hadda haba ugu darnaatee, wadanka wuu ka shaqaysanayaa, maahana uma shaqaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa lama diideen hadduu maqli lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada waxa ugu wacan, madaxweynihii yimaada wuxuu bilaabayaa inuu shaarka dowladda uu ku muqiimuniyo dadka, inuu shaarka dowladda, shaarka uu wato iyo kursiga uu ku fadhiyo iyo jagada uu hayo, inuu dadka Soomaaliyeed uu ku abayuuso. Dictator ayuu noqonaya. Wax walba isaga inuu xukumuu rabaa, wax walba isaga inuu, maxaan ku irahdaa, uu qoondeeyuu rabaa. Taasna mar horey dhammaatay. Soomaali horta taas maba anfacayso, been idiinma sheegay. Soomaaliyay liqa in, maxaan ku irahdaa, Soomaali guud oo isku raran inay wax wada noqoto ha sugina. Soomaali federaalka wax uga fiican ma laha aniga markaan fiiriyey, waayo qabiil qabiil ogol ma laha. Qabiil kasta qabiilka kale baqdin buu ka qabaa, qabiilba qabiilka kale wuu ka shakisan yahay. Waxa weeye marka cid walboo meesheeda iyadoo saa u degan in lagu xukumo, yaa xukun madaxweyne dhan kasta saaxiib la ah dadkiisa ayaa la rabaa. Gobol kasta ama state kasta saaxiib la ah, state kastaba aan u kala eexan oo xaqaani u noqda oo isku wada ayaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, ama state kasta isku wada, cid kastoo degan, qabiil kastoo degan. Ma ahane waa la ismaquuninayaa, Muqdisho keliya la iska xukumaya. Ma dhacayso, ma dhacayso, mana dhici doonto. Runtii way dhammaatay taas. Hayhaat, ha ka yaabina, waayo Muqdisho waxay noqotay waa caasimadii Soomaaliya ahayd, way ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda dad baa waxay dhahayaan maalin kasta, odayaal waaweyn baa aragnay oo dhahaya annagaa Muqdisho unukaa iskale Muqdisho. Okay, Muqdisho unukaa iskale haa tiri, caasimnimadiina, maxaa la dhahaa, caasimadnimadiina waad u rabtaa, oo waxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd oo dhan in lagu cunaa rabtaa Muqdisho ay galaan. Sidee caqligu u keenaya? How possible ayee, how possible ay tahay taas? Macquul ma ahaan karto taas. Caasimadda unukaale sooma dhihin? Haa, waxay magaalo leedaha qaadanaysaa, ka badan ma qaadanaysid. No way. Magaalo kasta inta adiga lagu siiyo in la eg in la siiyo weeye. Markaa magaalo kastana markaa sidaa ha u dhisanto, laakiin Muqdisho unukaa iska leh, caasimadna waa ahaanaysaa. Maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliya, ninkii Muqdisho kasoo jeeda oo Villa Soomaaliya fadhiistama dhuuntuu dadka ku dhagayaa. Macquul ma aha, wax macquul ah, caqligal ah ma aha. Runtii waa wax laga fiican yahay. Caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, miyirku ha soo dego. Sidaan si ma aha. Ma waxaa lagu jirayaa qiila waqaala, qiila waqaala miyaan ku jiraynaa iyo Soomaali aan heshiinayn, aan isfahmayn, aan isku aragti ahayn, aan isku mowqif ahayn, oo meel aan wax u wada wadin? Taas hadday saa ku socoto, waa in gobol kastaba sidiisa meeshiisu joogaa oo dowlad dhexe, sida hadda federaalka oo kale, dowlad dhexe oo xaqaani ah la helaa. Xaqaani waa inay noqotaa. Soomaaliya wixii burburiye waa xaq la-aan bay ahayd, fair la-aan baa jirtay, dictator baa jiray. Xasan baa ka daran, laakiin Xasan nin ka xun Soomaali ma soo marin.
Madaxweyne Xasan ka xunna ma soo marin. Runta aan isku sheegno, aniga Xasan ma nabci. Xasan hadduu ii shaqaynayo, madaxweynahayga uu yahay, oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, uu ummadda Soomaaliyeed nabad u keenayo, uu isu keenayo, uu ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweynayo, the best madaxweynaan dhihi lahaa, waana jeclaan lahaa madaxweynahayga. Laakiin hadda maxaan ku jeclaadaa Xasan? Qabriyadiibuu soo fagaayaa, meytidii bannaankuu keenayaa, ganacsato tuuga ah buu dhulkii ka gadanayaa, dadkii masaakiinta ahayd buu bara kicinayaa, agoon masaakiin ah, ciidamadiibuu, maxaan ku irahdaa, eryayaa, ciidamadiibuu afka bahale uga gelinayaa, dhibaato oo dhan buu falkinaya. Marka sidee marka maxaan ku aan u dhahaa madaxweyne? Sidee u jeclaanaa? Marka shaqo abuur ma samaynayo, dhallinyaradeena tahriib baa baabi'isay, 24-ka sac waa badahaasaa meydadkooda laga helaya iyo saxaraha. How marka aan madaxweyne u dhahaa? How aan u jeclaadaa marka? No, no, jacaylka waxa weeye dadka way kala shaqaystaan, ma aha jacaylka hal dhinac. Marka waan salaamayaa, taleefon baa iisoo galaya, intaasaanba ka hadlaya, hadalkaygii waa dhameeyey. Haddaba kaa.